Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan oo walaalkii wariye Soomaaliyeed. Halkan waa magaalada Abaqoorey, koonfurta Wajeer, gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Wajeer. Waxaan joognaa oon xiliyo badan iyo kilomitir aad u dheer aan u imaanay beyt Alle, masaajid dunsan oo intii isqaameen dadkii halkan xaafadan deganaa ay tabare halkan dhigtay oo muddo bilooyin ah qabyo ah. Dadkan marka hore waxay ku tukanayeen meeshan dunsan eed aragtaan ee geedaha iyo jigadda la isku keenay, muddo dhisnayd balse duntay oo aan xitaa gogol lahayn, oo rafaad, silac, saxariir iyo dhib badan oo dayac dhanka meesha lagu cibaadaysanaya ka muuqday. Kadib dadku way isqaameen, waxbay isku dardareen, halkan bay dhaafi laayihiin. Sidaas darteed dadka muxsiniinta ah, dadka naxariista leh, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka kale ee adiga i daawanaya aad ka mid tahay ayay codsadeen in loo bandhigo. Meel fog baan oga soo tagay masaajidkan, xalay baan magaaladan kusoo hoyday, saaka xilli horena waxaan kusoo jarmaaday masaajidkan, iyadoo culimadii magaaladan oo u dhan qaybaheeda kala duwan iyo cuqaashii iyo dadkii xaafadan qaryadan deganaa ay halkan joogaan. Sidaas darteed abaaro badan baa halkan ka jira, culaysyo badan oo dhaqaale yari baa jira. Dadkan marka ma awoodaan, halkan ma dhaafin karaan. Waxaa la yidhi mataano kalsoonina waa isku xumbaaraan, tabardarrina waa iskula kufaan ama way la kufaan. Sidaas darteed walaalayaal, muslimiinta, muxsiniinta, rag, dumar, waayeel, culimi iyo caamo, meel kastoo joogtaan, dacallada kala duwan ee adduunka meeshaad joogtaan, waxaan idinku yeerayna ma aha siyaasad, waxaan idinku yeerayna ma aha qabyaalad, waxaan idinku yeerayna ma aha aflagaado, mana nihin tiktokley iyo dad view iyo like iyo subscribe raadinaya. Waxaan idinku yeeraynaa guriga Ilaahi subxaana wa tacaala, Alle gurigiisii oo dayacan, meeshii lagu cibaadaysanayay. Waa 16-ka bisha saddexaad 2023. Wax lagu qiyaasay isbuuc baa naga xiga bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee khayrka badnayd. Dadkan xaafadan waxay rabaan meel ay taraawiixda ku tukadaan, ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay raxmadiisa ay ku baryaan. Sidaas darteed waxaan si naxariis leh, bini'aadanimo leh, islaamnimo leh, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, sidai culimmadu sheegtay. Waxaan marka idinka codsanayna walaalayaalow, muuqaalkan qofkii uu soo gaaro xujo ayay ku tahay inuu ka soo jawaabo. Kii aan awoodin xitaa ha u soo duceeyo niyada in masaajidkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka waafajiyo in ay ka qayb qaataan oo dhismaan. Waa guriga Alle, mustaqbalka uu dhismi doonaa. Fulayow guushu ku dhoweydaa. Adiga waxa weye ha iska indha tirin, kuwa ayaa Alla waafajin doonaa khayr badan, masaajida badan iyo macaahid kala duwan oo fara badan Ilaahay subxaana waafajiyey, subxaana wa tacaala waafajiyey oo khayr badan. Marka waxaan leenahay qof kaste oo ka soo qayb qaata dhismaha masjidkan, oo annagana aan safarka u soo gallay, masaafurna aan nahay, dar Ilaahayna aan halkan u imaanay, Allah ha barakeeyo. Amiin dhaa. Qof kasta oo masaajidkan wax ku soo darsada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahu qofkii masaajidka wax ku soo darsada barakee. Ilaahu xooggiisa u barakee. Ilaahu xoolihiisa u barakee. Ilaahu ubadkiisa iyo reerkiisa u barakee. Ilaahu kuwa ubad la'aanta ubad khayr qabo baariyaala sii oo saalixiina sii. Ilaahu kuwa reer la'aanta rag iyo dumarba guur xalaalo ay ku najaxaan ay ubad ku helaan Ilaahu sii. Ilaahu kuwa kala maqan isku keen. Ilaahu kuwa xanuunsan xanuunka dabeelaha ka raaci. Ilaahu kuwa dhinta ugu naxariiso. Ilaahu kuwa waalidkooda dhinta ugu naxariiso. Ilaahu kuwa waalidkooda nool yihiin kaartooda ka du. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta meeshuu ka oomaya muraad ka leeyahay Ilaahu ka waraabi. Ilaahu muraadkiisa u sahal, gaar ahaan kuwa gaalada la nool ee ubadka ay gaalada ama ka raaceen ama kari la'yihiin, Ilaahay ubadka u hanuuniyo, jidka wanaagsan Ilaahay hagu toosiyo, gaalada bogoda burcada Allahu mariyo, sharkooda Allah ka duwo. Kuwa qurbaha jooga ee Afrika kala jooga ee kala maqan ee ehelka Ilaah isku keeno, Ilaah isku soo ururiyo. Kuwa sharciyada looga dhegan yahay ee dhibaatooyinka Ilaahay subxana wa tacaala culayska ka dulqaado. Ilaahay ducada naga aqbalo. Waa maalin khamiisa oo jimco soo gelayso oo runtii bishii barakaysnaan ugu soo aadan tahay, bishii maaragtay Shabcaan soonka horeysana aan ku jirno. Aad aad umahadsantahay walaalayaalow. Ducadaasi runtii si kal iyo laab iyo niyo ah ayaan idinku soo ducaynaynaa. Culayskaasi naga dulqaada Ilahi subxana wa tacaala inuu culayska idinka dulqaado. Aad aad umahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.